بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه. Halkan dabaa'ixii la gowracayay iyo cuntadii axkaamtoodii baa ka bilaabatay. Kolkaa fuqahadu qowlal badan bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin qofka mu'minba hadduu yahay wuxuu gowracay bisin ha sheego, yuusan sheegin iimaankiisaa lagu kaaftoomayaa, waa la iska cunayaa, kamaa calayhi almadhabu alimaam Shaaficiy. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay iyadoo naska la raacayo mu'min ha noqdo qofka ee waxa la gowracayo waa in bisinka eebba lagu gowraco. Haddii lagu gowraco waa la cunayaa, haddii kale may. Qowl u dhexeeya labadaa ka dhexeeyaa jira oo waxa weeye qofka wax gowracay bisinkii eebba hadduusan ku sheegin markuu wax gowracayay labaynu u kala qaadaynaa. Kasmiyuu uga tegey, hala tura neefku gowracay, ma halmaamay, waa loo cudur daaraya, waa la cunayaa neefka. Wal awfaq ninka ku absaday sawaabka Imaamu Maalik wey raximahullah. Waxaadna arki doontaa amran wa nahyan iska daba yimaada. Amarku waxa wey fakuluu mima dukira smullaahi caleyh, alla magicii wixii lagu sheegay cuna. Nahyiga iman doonaa waa maxay? Ina magicii caleyhi korkiisa bismi illaahi allahu akbar ayaa la odhanaya. Haddii wax la gowracayo, allaahuma haadaa minka, neefkan allow aduu kaa yimid, wa ilayka calaashaankaa baan u gowracay, faqbalhu mini. Bismi illaahi allahu akbar ayaa lagu gowracayaa. Markaasuu fiican yahay dabiixatu muslimin cuna. Waxaad ka garan ahamiyada bisinka leeyahay. Awalan fakuluu mima dukira smullaahi, amar eebbawey. Wa haaniyan meesha lagu qabtay arag, in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Aakhir darajaana laga taabtay. Kolka adiga waxa agtaada yaal iimaankaaga ugu qaalisan rumaynta aad aayaadka eebbe rumaysay run hadday tahay, wixii magac eebbe lagu gowracay cun. Amaa baqiyatul adcima, wixii kale cunto ah, haddaad biyo cabayso, aada wax kala samaynayso, lagama maarmaan weeye bismillahi inaad tidhaahid, waajib wey. Xadiidkaasuu banuhu ka sugnaaday Camr bni Cabasa, Cabdullaahi bni Camr bni Cabasa nin la odhan jiray ayaa saxaabiga rabiib u ahaa, hooyadiibuu qabay, wiil yarna waa ahaa. Wuxuu yidhi nabigan wax la cuni jiray, wa kaanat yaddii tatiishu fii nawaaxi lqasca, gacantaydu way iska hahaabi jirtay, mar xaggaan ka qaadan jiray, marna xagga, marna xagga, mar bixidaan ku qaadan jiray, marna midigta. Haddaan cimrigiisaba lagu sheegin, carruurtu maraaxilkaa goorta joogto waa goorma? 2 jir, 3 jir wey. Ilmaha labada gacanood aan weli kala garanin, xeeradan iska dulhahaabaysa gacantiisii, 2 jir 3 jir wey. 4 jir haddii waa garanaya, walaasihima hadeer kuma sii jirto. Wa kaanat yaddii tatiishu fii nawaaxi alqasca. Rasuulka wuxuu yidhi yaa ghulaam, awalan ba tawaaduca rasuulka arag. Waxaan maanta madaxda isku sheegaya 2 jir wax ma la cunaya? 60 jirkiiba arkila, xaggee 2 jir ku arkaya? Suubanihii wiil 2 jiruu wax la cunaya. Haaniyan xujo waxaynu ka dhiganaa naga dhaafa, waa ilmo yare. Nebigii baa 2 jir awaamir u jeedinaya, innagana 20 jir baynahnaa waa ilmo yar oo caqligiisa kaamil maaha, wan wuxuu soo haleeyey waana 20 jir. Kolkaasuu rasuulka yidhi yaa ghulaam, saddex amar buu isdaba dhigay. Samillaah awalan, haddaad cuntaba cunayso bismillaahi dhe. Wa kul biyamiinika, amarkii labaad wey, gacantaada midiga wax ku cun, bidix dambe waxa ku cunin. Amaa xeeradii dad ka dhaxaysay, wa kul mimaa yaliika, meeshay kaaga toosan tahay ka lac, xaggii xaggaba hadday. Usluubta cuntada arag. Wadaadkii saxaabigoo weyn baa xadiidkii sheegaya, wuxuu leeyahay famaa zaalat iklatii haadihi, hab wax u cunidayda ilaa waktigii nabiga uu warkaani yidhi sidiiyaan wax ku waday. Idan awaamiruhu kulluhaa waajiba, waa waajib. Haddaan wax ka jeediyo la arkin, awaamirta rasuulka oo dhan waajib wey. Ida inaad bismillaahi tidhaahdid qabla kulli shay, gacanta midigana wax ku cuntid, xeerada dadka dhaxaysana tooskaaga aad ka aadid. Kolkay kaa dhamaata hala arko.
Oo meeshay waxa ku haraan la isugu tago oo horta hoostaada ka bilow. Idan Imaamu Maalik siduu tilmaamay iyo say aayadda noola hadashay, haddaad ilaah rumayseen bisinka eebba wixii lagu xusay, fakuluu cuna mimaa wixii dukira la sheegay ismullah eebba weyne magicii caleyhi korkiisa lagu sheegay, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi ilaah aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumeeyey. Qaaraa ka hakaday kolka canaanta timid arag. Wamaa lakum maxaa idinku wacan anlaa taakuluu inaydaan cunin mimaa cunto xaggeed dukira la sheegay ismullaahi eebba magicii caleyhi korkiisa lagu sheegay. Waxaad uga jiganaysaan waa maxay? Waqad fasala fusila qiro kala wey, ilaah waa kala bixiyey lakum idinka maa wixii uu xarama ilaa xarimay calaykum korkiina waa la idiin caddeeyey. Oo isla suuradda ayuu ku iman doonaa aakhirkeeda wixii muxaramaada ilaa maa kii maahaane undurirtum laydiin dhibaato geliyey ilayhi isaga, oo hadday nafi timaad wixii muxaramaadka ahaa si aad naftaada u badbaadisid waa cunaysa. Kolkaasaa ilaah yidhi subxaanah, wa ina kasiiran in badan la yudiluuna waa lumayaan, xaqii raaci maayaan, biahwaa'ihim hawadoodiiyo maskaxdoodiiyo maankooda raaciday raaceen ay ku lumayaan bigayri cilmin aqoon la-aan. Ina rabbaka adiga rabbiga huwa rabbigaaba aclamu u aqoon badan bilmuctadiin kuwa soodimaha ilaah ka gudbaaya, xalaasha intay ka gudbaan xaaraamta u gudbaaya, xaqa ka tillaabsadaan baatilka u gudbaaya, ilaah waa og yahay. Wadaruu ka taga daahira alismi dembiga kiisa muuqanaya iyo wa baatinahu kiisa qarsoon. Daahira alismi wa baatinahu waxaad ku fasihi kartaa daahira alismi gaf wixii jawaarixda laga sameeyo, afka, gacanta, lugaha, indhaha, dilka iyo dhaca iyo xanta iyo zinada iyo khamrada, jawaarixda iyo xibnaha laga sameeyaa waa daahira alismi. Ama wa baatinahu shirkiga, kufriga, nifaaqa, kibirka, xasadka, isla weynaanta qalbiguu ku jira. Kolkaa midkaa qalbiga ku jirana iska ilaaliya, kan laga sameeyey jawaarixda daahira alismi xibnaha gafka laga sameeyo, wa baatinahu qalbiga ka laga sameeyo. Waxaa kalood ku fasiri kartaa daahira alismi dembigan la qarsan ee banaanka la isla taago sida beenta iyo xantoo kale, iyo wa baatinahu ka luuqa lala galo, khamraadii la kala gadanayo iyo xashiish iyo wax daran midka lala gabado iyo ka banaan la isla taago, labadaba iska ilaaliya. Kolkaasaa rabbi goodi keenay, ina aladiina ardaasha yaksibuuna galabsada alithma dembi sayujoona waa la abaalmarin doonaa, bimaa baa lagu abaalmarin doonaa ay kaanuu fi dunya adduunyada gudaheeda ku noqdeen yakhtarifuuna kuwa kasbada. Walaa ta'kuluu ha cunee nahyi wey mimaa cunto ha u dhowaanina lam yudkar aan la sheegin ismullaahi eebbaweyne magicii caleyhi korkiisa gawricii wey. Oo haddii la cuno maxaa imanaya? Wa inahu la fisqun diinka bixid wey. Amarkii hadduu ahaa fakuluu mimaa dukira ismullah, waxaan magaceeba lagu gowracay cunidaad cunaysa diintii dibaddaad ka tahay fisqi wey. Wa inahu cunid la cuno waxaan eebba magiciisii lagu gowricin la fisqun diinka bixid wey. Oo waxayaa macaaneeyey shayaadiinta murankii ay mushrikiinta suubanaha la murmi jireen waxaa ka mid ah kolkuu yidhaha baktiga xaaraam wey, inay yidhaahdaan neefkan baktiye yaa dilay, ilaah baa dilay, kan la gowracayna idinkaa dilay, oo kaa idinku disheenna ma xalaalba, ka eebba dilayna ma xaaraanba, oo kolka allaad ka fiican tihiin. Hadal xumada iyo arag falsafada uu shaydaanka u soo dhisay. Wa ina ashayaatiina ardaasha la yuuxuuna way waxyoodaan ilaa awliyaa'ihim mushrikiinta cuskan liyujaadiluukum inay idinla doodaan oo yidhaahdaan wixii eebba dilay baa waxaa idinka disheen ka fiican, waana iman doontaa se iyagu yeeli jireen. Kolka haddaad adigoo muslima oo diin loo alla rumeeyey intaad diintaada iyo nabiga iyo allaha dardartid aada shayaadiin warkood qaadatid maxaad noqonaysa? Warka eebba caddaankiisa dhegaysta. Wa in atactumuuhum haddaad shayaadiin warkood ogolaataan inakum la mushrikuun, idinkii baa gaala. Limaada? Waxa weeye assamcu wataaca allah lahaa. Kolka wixii alla lahaa baad ku waansiisay, seedan mushrik u noqon aadan uguna shariig yeelin hoggaansamid la hoggaansamo iyo tacdiim la weyneeyo allah lahaa. Kolka marka bismi shacbi walqaanuun laleeyahy bismillaahi baa lagu bedelay gaalnimo. Waxaa la rabay qofka muslim ee hadlaya ama xaakim ha noqdo ama shacab ha noqde Bismillaahi inuu warka ka bilaabo, bismi shacbi walqaanuun markuu yidhaah magacayga iyo ka ummadda iyo ka maxkamada. Kolka haddaad waxyigaa shaydaanku idiin laqinay daba kacdaan, idinkii galbato wey. Wain atactumuuhum haddaad warkoodii yeeshaan, ilan atiicullaha wa atiicu rasuula warka ahaa, rabbi iyo rasuul warkooda yeela. Kolka taaca yaa lahaa lilaahi wa rasuulihi, labadoodii waad ka qaaday. Shayaatiinu linsi waaljinni baad asamcu wataaca siisay. Idan anta mushrik wa hum shurakaa. Wain adactumuuhum haddaad warkooda yeeshaan, inakum idinka ayaa la mushrikuun. Fakuluu cuna mimaa waxa dukira smullah, rabbi magaca ilaahay korkiisa lagu sheegay, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi alaayaadkii mu'miniin kuwa rumeeyey. Wamaa lakum maxaa idinku wacan anlaa taakuluu inaydaan cunin mimaa kii aydan wax ku cunin dukira smullah alla magicii la sheegay caleyhi korkiisa. Waqad fasala alla idin kala dhigdhig lakum idinka maa wixii uu xarama eebba xarimay calaykum korkiina, ilaa maa maahaane undurirtum laydiin dhibaato geliyo, ilaa ma ladii shay undirirtum laydiin dhibaato geliyo ilayhi isaga oo isagoo muxarama ayaad nafta ka ceshan kartaan saaad ugu meel gaartaan. Wa ina kathiiran in badan layudiluuna waa lumayaan biahwaa'ihim maskax iyo maan cuskasho bigayri cilmin aqoon la'aan. Ina rabbaka adiga rabbiga huwa rabbigaaba aclamu aqoon badan bilmuctadiin dadka xuduudaha ka tillaabsada. Wadaruu ka taga daahira alismi dembiga kiisa muuqda ee xibnaha laga sameeyo, kaalqatli wasaraqati wazina wa sharbi alkhumuur waalkadibi waaliftiraa waalghayba, waxaasoo dhan daaya. Wanamiima wa baatinahu ka qalbiga ku jira kashirki waannifaaqi waalkibri waalxasadi waalcujbi kaana iska ilaaliya. Ina aladiina dadka yagsibuuna galabsada alisma dembiga sayujzawna waa la abaal marin doonaa bimaa wixii ay kaanuu noqdeen yakhtarifuuna kuwa galabsada. Walaa ta'kuluu ha cunina mimaa waxa ka cunina aan lam yudkar la sheegin ismullaahi eebbaweyne magicii caleyhi korkiisa. Wa inahu waxaan magac eebba lagu gowricin cunid la cunaa la fisqun diinka bixid wey. Wa ina shayaaiin shayaadiintii la yuuxuuna waxay isu sheegayaan ilaa awliyaa'ihim kuwa insigaa ee ka weli yeeshay ayay xujo u dhisayaan liyujaadiluukum inay idinla doodaan. Ee wain adactumuuhum haddaad war shaydaan dhisay mushrigna soo jeediyey oggolaataan, inakum idinka ayaa la mushrikuuna gaalow. Sida loo kala fiican yahayna waatana. Awaman axad kaana ahaaday maytan mid bakti ah, waa gaal qalbigiisii dhintay oo fa axyaynaahu aan bil iimaani ku noolaynay oo wajacalnaa u yeelay lahu isaga nuuran iftiinu yamshii ku socdo bihi nuurka finaasi dadka dhexdiisa, kaman axad la mid miyuu yahay? Lamid ma aha. Mathaluhu tilmaantiisa fi dhulumaat mugdiyaal gudihii ay ku sugan yihiin, Abijahal iyo Xamse oo kale, Cumar bin Alkhitaab iyo Abilahab oo kale. Kolkaa laba siman maaha oo aan laysa ahayn bikhaarijin mid ka baxa minhaa mugdigii. Kadaalika sidaasa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina kuwa xaqa beeniyey maa camal baa loo qurxiyey ay kaanuu noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wakadaalika sida ayaan jacalnaa yeellaa eebba yidhi fii kulli qarya degmo la arka kulligeed gudaheed mujrimiiha kuweeda dembiyada waaweyn akaabira kuwa degmada u waaweyn oo degmo la arkaaba dembigalayaasha waaweyn waa madaxdeeda wey. Sidaa markay noqotona degmadu waa u dhammaatay. Sababta waxaa weeye dadkii degmada ku noolaa laba qayboodu, dad waa dadweynihii, dadna waa wixii mas'uuliyiin ahaa, ama xukun bay hayaan ama thaqaafiya aqoon ama ilbaxnimo ama caqli ama maal. Kolkaa qoladan atabaqa alcaaliya dabaqada sare hadday quman tahay dadweynuhuse uusan qunayn xoogaa waa latifan tahay. Sababta waxaa waaye kuwan sare yaa kuwan yac dhihi kara waana ka adag yihiin, laakiin ardaasha markay kibirto yaa yac dhihi kara, kuwan ma dhihi karaan mana maqlayaan. Ilaah bay arrintu taallaa marka. Idan waa u dhammaatay. Wasadaqa allahu fii qawlihi waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Marka waxaa wey degmo la arkaba dadka ugu waaweyn ama xagga thaqaafada ama markaska ijtimaacigaa ninka loo xilaye kor loo dayaayo ee hebel la leeyahay xukunka haya maalka haya Aqoonta haya, talada haya, kuwaasaa mujrimiin noqonaya. Kolkay kuwaa mujrimiin noqdaan beledka waa u dhamaatay. Ama dadweynaha xaqa way isaga baahan yahay, runta way isaga baahan yahay, masaakiin buraashadley awey wax hogaamiyay iska rabaan, wax maanicana ma jiro hortaagan, kibir iyo isla weynaan male. Kolkaa kuwa kan wax ismoodmoodaya wey. Wakadaalika sida ayaan jacalnaa yeelay fii kulli qarya, degmo la arka kulligeed gudaheed, akaabira kuwa degmada ugu waaweyn ayaan mujrimiiha degmada kuwa ugu dembiya waaweyn ka yeelay. Kolka inay ijraamkii ku fuliyaan oo dadweynuhu khiyaar male, liyamkuruu inay hagarsadaan fiiha degmada gudaheeda, wamaa yamkuruun hagarsan maayaan ilaa bianfusihim, iyaga naftooda ayaa hagarta ay maamuleen ku galbanaya. Wasadaqa allahu fii qowlihi walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Iyagaa baaba'aya, ku akhiriya adduun sheegaya, iyaguyo waxay isleeyihiin dadweynaha qarka suba. Wamaa yashcuruuna mase ay ogaa. Waidaa jaa'athum hadday u timaado mujrimiinta waaweyn aayatun mucjizo lagu qancinayo hadday u timaad, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina rumayn mayno xataa nu'taa ilaa nala siiyo mithla maakii wax lamida uutiya la siiyey rusulullah, mucjizaadka rususha la siiyey. Warkan Abijahal ayuu ka sugnaaday. Wuxuu yidhi Banuu Makhzuum baa ciddooda la odhan jiray, qoladan suubanuhu ka dhashayna jilibkan dhow Bani Haashim baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi Banuu Haashim iyo annagoo Banuu Makhzuuma waan tartanay, sharaf dhan walba waa naga badin waayeen, geesinimadii iyo dagaalkii iyo laandheeranimadii iyo martisooridii, wax walba hadday naga dhaame nala dhaafi waayeen ayay hadda noo keeneen nabi baan leenahay. Marka annaga hadda nabi xaggeen ka doonaa? Meelaan nabi ka keenana ma hayno. Haddaan dhahna annagana kanaa noo nabi ah, waxaa le iyagaad uga daba xiganaysaan. Kolka ilaa Ilaahay hadduu meesha maslixiyo wanaag ka wado nabi Bani Makhzuum ah la helo, haddii kale wallahi baanaan Maxamed yeelay. Wa idaa jaa'athum hadday u timaado aayatun mucjizo, qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina rumayn mayno xataa nu'ta ilaa annaga nala siiya Banuu Makhzuum mithla maa shay wax lamida uutiya la siiyey rusulullah, ilaa rusushiisa la siiyey min alnubuwati waalrisaalati waalwaxyi waalmucjiza. Intaanaan rabaa anigana. Ilaah baa ka jawaabay subxaana, faqaala caza min qaa'il allahu eebe aclamu u aqoon badan xaysu meesha uu yajcalu yeelayo risaalata. Ilaa axadka saalixu ah ee rasuul ka dhiganaa waa yaqaanaa. Ikhtiraax iyo bareere meeshan dibutaati maaha, waxisbi rashaxa maaha. Ilaah isagaa yaqaan, isagaana garanaya axadkuu ka dhiganayo. Amaa kuwa nabinimadii ka horjeeda, sayusiibu waxaa ku dhici doona aladiina waxa ajramuu dembiye waaweynaysay sakaarun dulli. Goorma? Cindallaahi hadday adduunyada maalmo ku dhaqnaadaan, cindallaahi iyo aakhira markay taagaan cadaab daran baa u yaalla. Sakaarku waa dulli cindallaahi eebbaweyne agti. Rasuulkana sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha jacala risqii taxta dilli rumxi wa jacala asakaara waalhawaan calaa man khalafa amri. Aniga sharaftayda iyo risqigayga seeftaydaa la hoos dhigo jihaadkii wey. Dulli adduun iyo aakhira wuxuu ku dambaynayaa amarkan eebba ii dhibay qofkii khilaafo wey. Aayadday waafaqsan tahay sayusiibu aladiina wixii waxaa ku dhici doona ajramuu dembiye waaweynaysay sakaarun dulli cindallaahi eebba weyne agti, wa cadaabun baa qiyaama ku dhici doonta shadiidun daran bimaa kii sababtii ay yamkuruuna xaqa u hagarsanaya. Hidaayada qofku eebba inuu hanuuno rabo iyo qofkuusan la rabin tamthiil yaab leh oo qiimi badan ayaa aayadda eebba noogu sheegay. Waxa weeye qofkii ilaah hidaaye ula rabo laabtiisuu waasicinaya, xaquu jeclaysiinaya, ka cajsin maayo. Curyaan hadduu yahay gacmo iyo luga aan lahayn, xabadka intuu ku soo siqo yuusan jumciyay jamaaca baaqanay, qalbigiisa ifaaya. Haddaan lala rabinna siduu sheekiya qusaxbalaadku ugu daldalayo yuu ku leeyahay markaad soo tukata iimo halkaan sii joogayaa. Isaga tukashada lagama rabo miya? Markuu leeyahay soo tuke iigu ima meeshaan bilcan ii qabta miya? Idan hidaayada waa inshiraaxu sadri. Waxaa markana loogu miithaaliyey Waxaan hore loo aqoon haddeense la arkay waa mucjizaatulqur'aan. Cirka qofka fuulaya waxaa la yidhi meel macruuf oo la yaqaan kolkuu gaaro oo dabaqadan arlada u dhow uu ka baxo, oksijiin buu waayayaa. Marka hadduusan oksijiin sii qaadan uu ku neefsado dhulka uusan ka qaadanin, waa xirmaya waana baktinaya. Kolka qofkaan isageen hanuunsanayn salaada iyo cibaadadiiyo daacada waxay la tahay isagoo cirka fuul la yidhi, wax mustaxiila loo diray. Amaa midka kan ilaah hanuuniyey, xaqu u sahlana, salaada u sahlana, ilaah baa u fudaydiyey. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Kana waa loo fudaydiyey, kana waa lagu adkeeyey. Kolka mundu 14 qarnan ayuu qur'aanku sheegay jawigan qofkii ka baxa oo samaan aadayaa yidhaah dhibaatada uu la kulmaayo. Haddeeraa la ogaaday kolkii meelaha la tegey ikhtinac iyadoon meel fogba la gaarin, jawigaana laga baxay uu ilaah nolosha basharka ugu talagalay. Jawi baa la galay aan dad iyo nolol loogu talagelin, neeftii baa ciriiri mudatay. Kolka halkaa laga qaataa xoogaa maqasa, madaxaa la gashadaa, kaasaa lagu dhex neefsadaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi faman ruuxa yuriidillaahu eebba uu doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax sadrah, laabtiisuu eebba fidiyaa, lilislaami buu u fidiyaa. Kolka xabadka iyo feerihii in la kala fidinaa ma ahe, nuuraa lagu tuuraa, xaqaa la jeclaysiinaa, baatilkaa la necbaysiinaa, runtoo dhan oo wada muuqanaysa. Kolka inshiraaxu sadrigaana wax sahlan ma aha, inuusan sahlanayn waxaad ku garanaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii qiimiga badnaa ee rabbi ku galladaystay markii la xusuusinayey waxaa ka mid ahay alam nashrax laka sadrak. Idan xabadkaaga marka eebba waasiciyo, isaga ficlanna waaba loo waasiciyey oo inta nabiga calayhi salaatu wasalaam la hubo laba goorba inta laabtiisa la dilaaciyey oo wadnihiisa Zamzam lagu dhaqay yaa xikmiya iimaan iyo yaqiin laga buuxiyey. Sayd Cali baa tilmaamaya, wuxuu yidhi markaan gaalada la dagaalamayn arrintuna adkaato, xinjiraha faraha lala galo, kunaa nataqii birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanahan gadaal ka mari jirnay, isaga baqdin kuma taal, meel laga baqa kuma taal. Xunayn bay caddaatay asxaabtu markay carartay, wa yawma xunaynin id acjabatkum katratukum falam tugni cankum shay-an wadaaqad calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Marka la cararay yuu baqal buu fuulay, wuxuu ka hor eryahayaa gaaladii laga cararayey, wuxuu afka ka leeyahay ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib. Calaamo kaloo lagu yaqaana ma uusan lahayn, ooballi iyo waxaan la qaatiyo geese geese ma lahayn, nin sidiisa u yaqaan maahaane tamyiis gaara ma lahayn. Kolka suusan u baqayn gaaladiibuuba isu sheegayaa ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib. Muslimna waa cararay, isna gaaladii buu ka hor ordayay. Idan waxaa wax lama ahayn kolka inshiraaxu sadriga, kolka qofka qalbigiisa alla waasiciyo. Sideedaba qalbiga waa xibinta haddii baabuur laga hadlayo matoorkaa hogaamiya, matoorkii basharka wey, xumaan iyo samaba. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qawlihi alaa ina fi ljasadi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahya alqalb. Kolka gaalada uu jebinayana waqadafa fii quluubihim irucba, wadnahu markuu gariiro cag iyo gacan iyo il iyo af ishu wax arki mayso, adoo kala haya yay wax u jeedin, lugta waa gariiri, gacanta waa laami, isha waa jarayni, qalbiga arrinta ka socota. Laakiin qalbiga markuu degan yahay waa sugnaanaysaa. Idan inshiraaxu sadrigaas ayaa qofku ilaa inuu hanuuniyo rabo, meeshaana iftiin loo gelina, xaquu jeclaana, baatilkuu naca, runtaa u muuqanaysa, ahalkeedaa u muuqanaysa, ma dhegaysan karo oo ma maqli karo baatil iyo dadkiis, araggoodana ma rabo, maqalkoodana ma rabo, walow kaanuu aqraba qariib, dad baa u xigsadeen. Iftiinkaasaa jira. Garanay kii la hanuuniyey. Waman ruuxa uu yurid eebba doono an yudilahu inuu lumiyaana yajcal eebba wuxuu yeelayaa sadrahu xabadkiisa dayiqan mid ciriiri ah, xarajan dhiba. Oo haddii tukan la yidhaah xaq loo sheego, run loo sheego, qalbigii yaa kaduudana, ma joogi karo, mana dhegaysan karo.
Kabuhu qaadana meesha waa ka tega, ma dhegaysan karo. Meel xaq lagu sheegaa, meel run lagu sheegaa, midna qalbigiisiyaa dhintay oo cariiri ah oon wax galayaa la arag. Tilmaanta arag qur-aanka, kaanamaa waxaad moodaa yasacadu fi samaa. Haddii la yidhi kaalay kitaabkan dhegayso, salaadan tuko, jumcihii jamaaca la tuko, wax kororsa haddii la yidhi in loo diro cirka fuul la yidhi aada moodaa sayru codasta inshiraaxu sadrigiyaa ka maqan. Kaanamaa waxaad moodaa yasacadu inuu fuulay fi samaa, samada fuul in la yidhi oo midkan samada fuulay siduu ciriiri u galaya nakhaska yaa midka kana xaqu uga ciriiri gala. Kadaalika sidaa la tilmaamayba yajcalullaahu eebba yeela arrijsa cadaab cala aladiina kuwii korkooda eebba cadaab yeela aan laa yu'minuuna xaqa rumayn. Sidaa markii qur-aankii la inoogu tuftiray baa rabbi yidhi wahaadaa warkaan la idiin sheegay ma ujeedin. Ishaarada waxay ku dhacaysaa ama intii aayaddan ka horreysay ee suuratul ancaama ama wixii qur-aan giddigii oo aayaddan ka hor soo degay. Wa haadaa kan la idiin sheegay siraatu rabbika, rabbi waddadii uu bixiyey ee hala qaada uu yidhi islaamnimadan iyo qur-aankan wa. Haddana siraadka eebe mustaqiiman mid toosan wey, qallooc male. Ina rabbi calaa siraatin mustaqiim. Kolkaasaa rabbi yidhi qad fasalnaa caddaynay alaayaati, aayaadkii eebbaan caddaynay, liqawmin dad baan u caddaynay yadakaruuna waansamaayo inay waansamaan rabow. Awaman axad kaana ahaa maytan mid dhintay oo fa axyaynaahu aan noolaynay oo wajacalnaa lahu u yeelay nuuran iftiinu yamshii ku socdo bihi nuurka fi nnaasi dadka dhexdiisa, kaman axad malatoo ah lamid maaha mathaluhu tilmaantiisa ay tahay fi dulumaat mugdiyaal oo shirki iyo dalaal iyo jahli iyo kufri ku dhex jira, welibana laysa aanan ahayn ku dhinta raggii la tilmaamayey Abijahl iyo wixii lamida gaalnimadii bay ku dhinteen. Laysa aanan ahayn bikhaarijin mid ka baxa minhaa dulumaadkii. Kadaalika sida ayaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriin inta xaqa beenisay maabaa loo qurxiyey ay kaanuu noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wakadaalika sida ayaan jacalnaa yeelay fii kulli qarya degma kulligeed gudaheed akaabira degmada kuwa ugu waaweyn ee horseedka ah ayaan ka yeelay mujrimiiha kuwa ugu dembiya waaweyn, liyamkuruu inay hagarsadaan oy lugooyaan fiihaa degmada gudaheeda oy dadkeedii lumiyaan. Wamaa yamkuruun hagarsan sameeyaan ilaa bianfusihim iyaga naftooda, wamaa yashcuruun in hagartu iyaga kusoo noqon dareemi maayaan. Waidaa ja'athum hadday gaalada u timaad aayatun mucjizo qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina rumayn mayna mucjizada xataa nu'ta ilaa annaga nala siiyo mithlamaa shay wax lamida uutiya la siiyey rusulullah akhyaartu eebba diray. Allaahu eebba weyne ayaa aclamu ogaal badan xaysu meesha uu yajcalu yeelayo risaalaatihi qirow risaalatahu rasuulnimadiisa qofkuu siin iyo meeshuu dhigayo alla isagaa yaqaan, ciduu weydiina male, tilmaan iyo tarshiixna ilaah uma baahna. Sayusiibu aladiina wixii waxaa ku dhici doonaa ajramuu dembiyada waaweynaystay sakaarun dulli cindallaahi eebbaweyne agti wa cadaabu naar shadiidun daran bimaa sababtii ay kaanuu noqdeen yamkuruuna kuwa hagarsada. Faman ruuxa yuriidillaahu eebba la doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo yashrax eebba wuxuu fidiyaa sadrahu ruuxan laabtiisa ayuu lilislaam islaamnimada u fidiyaa oo tacaaliimta xiisu u qabaa xuban wa karaama, tukashada, cibaadada, jihaadka, saka bixinta, xajka hadduu arkuu farxaya abaal buu ku qabaa, xiisu u leeyahay, xabadkiisii baa hogaaminaya, yaqiin baa ku jirta laabtiisii. Waman qofka uu yuridillaahu yurid eebba la doono an yudilahu inuu lumiyaana yajcal eebba wuxuu yeelaa sadrahu kaa laabtiisa dayiqan ciriiri xarijan dhiba xarajan qiro kalow oo dhiba kaanamaa waxaad moodaa inuu yasacadu fuulayo fi samaa cirka. Kadaalika sida ayaa yajcalullaahu eebba yeeli doonaa arrijsa cadaab cala aladiina wixii korkooda aan laa yu'minuun xaqa rumaynin. Wa haada warkan laydiin akriyey ayaa siraatu rabbika, wahaadaa kitaabka kan ayaa siraatu rabbika adiga Muxameda rabbiga waddaduu jeexay ah mustaqiiman isagoo siraadka eebe mid toosana aan qallooc bartii lahayn.
Qad waxaa dhaba fasalnaa inaanu kala dhigdhignay al aayaat, aayaadkii qur'aanka ahaa, liqawmin dad ayaanu u kala dhigdhignay, dadkaasoo yadakaruun aayaadka eebba ku waansamaya. Wallahu aclam.